Waxaan hambalyeynaynaa oon taageeraynaa mowqifkii xukuumaddu ay ka qaadatay furitaanka ururada iyo axsaabta iyo hirgelinta xeerka axsaabta iyo ururada. In badan baa doodaasi socotay, soconaysay oo laga hadlayey, waayo shalay markii aynu furaynay dee waxaanu lahayn xisbiyadeenna waxay noqdeen wax ashkhaas leedahay yaynu lahayn. Weli tadawurkii baynu ku jirnaa ilaa aynu helno wax mugle oo miisaanle oo unuga u hooseeya iyo ka u sarreeya ay wada leeyihiin bulshada. Haddaan taa la helinna xisbi maaha. Xisbi qof infisgaraysta xisbi maaha, xisbi qof leeyahay xisbi maaha, xisbi aan dadka midaynayna xisbi maaha. Aad iyo aad baan madaxweyne ugu hambalyaynanaa go'aankaa u qaatay. Waxaanay dadka horu socodkaa ee danaynaya mujtamaca ummadda Somaliland meel gaadho ay isku dayi doonaan in ay ka turjumaan waxa danta shacbigu tahay ay ka turjumaan. Marka waxa weeyaan dee in badan baan laga dooday, wax badan baa laga yidhi, khaasatan anugu aad baan uga hadlay. Dee maanta waxaa lay hor keenay wixii aad ka hadlaysay waa kaa taagana, haddaba keen adugu wixii wanaagsanaad sheegaysay, taasay hor taagan. Waa su'aal adag weeyaan. Ilaahay haynoo fududeeyo, waan isku dayaynaa, waa loo badsanayaa talada dadkaa loo badsanayaa, aragtidaa la isku keenayaa, maslaxadda ummaddaa laga duulayaa. Waxaana weeye ilaa aynu helno wax gunta hoose ee xididka ka soo ifbaxaan helno oo hay'adihiisa hoggaamintu kor iyo hoosba ugu wada shaqeeyaan, ma gaadhayno horumarka. Qabiilkana ma tirtiri karna maalin keliya, laakiin waan yarayn karnaa. Sidaan ku yarayn karnaana waxa weeyaan dadka aqoonta leh ee siyaasiyiintii kolba tallaabada ay qaadaan iyo nooca ay u qaadaan bay ku yaraanaysaa, Waa la faahfaahin doonaa waktigeeda iyo goorteeda, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan inaynu helno wax dadka ka dhexeeya yay tahay ujeeddada loo furayna.
Inaanu taageero oo hambalyeyno go'aankii madaxweynaha iyagoo xubnaha golaha wakiiladu ay ka qaateen xeerka 14aad ee xisbiyada. Aad baanu u hambalyeynaynaa, aadna waanu u taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa. Runtii waxa weeye madaxweynaha iyo xubnaha wakiiladu u malayn maayo in dan ay leeyihiin oo gaara ay u sameeyeen go'aankaa u qaateen. Waxay ka duulayaan doonista iyo rabitaanka shacabka. Arrinkani wuxuu ahaa arrin shacabku rabo oo shacabku doonayo. Wuxuu ahaa arrin la sugayey 10 sano. Waa 10 sanona waa muddo aada u dheer. Waxa weeye wakti waa arrin yimid wakhtigiisii la sugayey, wakhtigii la sugayey 10kii sano ay ka dhammaatay. Waxa weeye waa arrin sharciya, waa arrin cadaalad ku salay, waa go'aan sharciya oo cadaalad ku salaysan. Waana soo dhoweynaynaa kulligayo, shacabkuna aad buu u soo dhoweynaya, waan hubaa, xogogaal baanu nahay.
Aad ama urur furta ama ururo la furo, waxaan isugu nimi inaanu taageerno waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo aragtidiisa, annaguna aanu maaragtay noqono dad ma nihin dad iminka iyagula waxbaanu dhisaynaa, laakiin waxaanu ka mid noqonaa dadka dhisan doona, dhisi doona ururada maaragtay soo kordhiyay cusub si jamac ah. Iminka ma nihin urur meel ku urursan oo doonaya inay iyagu wax samaystaan. Waxa ummaddu samaysanaysa qayb baanu ka noqon doonaa.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka xilligiisa taagan ee uu qaatay ee ah in la furo ururada, iyo xildhibaanada runtii maanta gartay shaqadoodii iyo waxay xaq u lahaayeen iyo in ay ilaaliyaan sharciyadda dalka u taalla. Aad iyo aad baan runtii u hambalyeynayaa.
Iyo xigmaddiisii iyo ujeeddadiisiiba waxaa dhammaystiray saaxiibbaday oo halkan garbaha hareerahayga fadhiya. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Markaa laba erey un baan ku darayaa. Mid waa midda hore, iyadoo hambalyada madaxweynaha oonu ku bogaadinayno oonu runtii ugu hayno Abaal haddaanu nahay shacabka reer Somaliland inuu go'aan ka turjumayo dareenka shacabka uu runtii fuliyey. Waxaana xaqiiq ah, ama xisbiyada mucaaradka ha noqoto ama cid kaloo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.